Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Taariikhduna waa 30-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey, waa barnaamijkii subaxnimo oo aan idiin soo gudbinayo qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Israa'iil ayaa xalay dirqi kaga badbaaday gantaalihii ay soo ridayeen Xuutiyiinta. Haddaba Xuutiyiintu iyagu maxay ka yidhaahdeen marka uu badbaadayey oo uu khatarta gelayay madaxweynaha Israa'iil? Halkee buu ku sugnaa? Wixii ka dhacay garoon kubadda lagu ciyaarayay oo uu ku sugnaa, sida ay wax u dhaceen aan idin tuso. Waa tahay Xuutiyiinta weeraradii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay iyo sida Israa'iil gudaheeda looga dareemay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa, iyo Xuutiga laftirkiisa afhayeenkoodii Yaxyaa Sariic oo faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Ingiriiska oo sheegay inay joojinayaan hubka ay geenayaan Israa'iil oo ay ka iibinayaan, kaasoo loo isticmaali jiray dagaalka Gaza. Haddaba saameyn intee la eg ayay Israa'iil ku yeelan doontaa tallaabadaas? Iyana barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saakay qaybo ka mid ah magaalada Gaza oo dadku ay qaxayaan, iyagoo meelo kale u qaxaya, kadib markii Israa'iil ay u sheegtay in halkaa laga guuro, sida ay tiri, oo ay doonayso inay howlgallo iyo duqaymo lixaad leh halkaa ka geysato. Haddaba xaaladda guud ee magaalada Gaza iyana waa sidee? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aan idinkugu haynaa. Waxaan idin xusuusinaynaa maanta waa Jimce, waxaana soo gelinay janalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 qisadii Jimcaha ahayd oo aada u xiiso badan. Haddaba dadka qisooyinka xiisiya oo ay markaa aada uga hela iyaguna halkaa ayay ka daawan doonaan. Waxaana soo dhigi doonaa qeybta commentiska iyo fariimaha hoosena waad ku dhufan doontaa si aad toos ugu tagto Nadaara, Qisooyinka Nadaara 2, oo markaa halkaa aad ka daawan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Jimce, mar kale jimco wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Xalay Xuutiyiintu waxay weeraro ku qaadeen gudaha Israa'iil. Weeraradoodu waxa ay saameyn ku yeesheen dhammaan howlihii ka socday Israa'iil. Ciyaar kubadda cagta ahayd oo koob lagu kala qaadanayay oo dhowr kun, 30,000 in ka badan oo qof ay ku jirtay, oo madaxweynaha Israa'iil uu ku sugnaa oo uu rabay hadiyadaha iyo koobka inuu isagu gacantiisa ku bixiyo, ayaa waxaa qabsaday ciyaartii oo loo joojiyey Xuutiga gantaalihiisa, kadib markii siiriga digniinta uu qayliyey, dadkiina ay markaa kala garan waayeen meel ay u baxsadaan. Haddaba garoonka cirifkiisa, dariishadaha, meel walba ayaa laga soo booday. Marka hore aad tuso dadkii oo kala cararaya oo ka boodaya garoonka birihiisii ka tallaabsanaya, iyagoo kala garan la meel ay aadaan. Markaasaa Carabtu waxay ku mahadsanayaan, waxay leeyihiin: "Yuhuud maxaa ka fulaysan? Hubkaasuu haystaa ma ahane markii la isfara saaro waxa ku dhaca waa la yaabayaa." Waa tahay marka intaasu ay dhacday, dadkii kala carar, qaar garoonka gudihiisa ku firxadeen, ciyaartooydii meel kale u carareen. Xuutigu dee howlihiisu caadi ma ahayn. Waxaa leeyahay meel garoonka u dhow ayaa gantaal ku dhacay, garoonkii dhanaa gariiray. Dadka dee maxaa ka cabsiyey? Siiri iska yeeray keliya war ma aha. Iyaguna waxay leeyihin waa ka hortagnay, waa qarxinay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay garoonkii dhanaa gariiray. Markii garoonka agtiisa uu ku dhacay gantaalka oo garoonka dhan isla gariiray, ayaa madaxweynihii garoonka ku jiray waxaa la gaaray in markaa la bixiyo. See loo bixinaa? Madaxweynaha xaguu maraa? Nin walba naftiisaa haysa, nin walba kan kale waa ka fulaysan yahay. Yuhuuddu caadi maaha. Marka Markaase waxay ku qaylinayaan Xuutigu dhib badana, Xuutigu qoomkeenna ma ahane, qoom kaluu ka haray leeyihin, qoomam kale oo Yahuudda layn jiray ayuu ka haray malaha ninka in lasoo baaro ay leeyihin. Xuutiga Carabtan meela ku xaranay leeyihin, nimankan Xuutiga qoom kaluu ka haray leeyihin, qoom kale. Marka aan aragno haddana madaxweynihii oo si dirqiya looga bixinayo garoonka. Waa tahay marka xaaladdu markaa cirkay gashay, meel nin walba allow ibixi ayaa ka dhacday. Marka saasaa nimankii Xuutigaana marka iyaguna marka waray soo saareen, laakiin warkooda intaana u gudbin sheekadan haddaynu Aljaziira waxay ka qortay idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay saaruuq Yaman ka yimid ayaa joojiyey ciyaartii fiinaalka ahayd ee koobka Israa'iil ee kubadda cagta. Haddaba warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay ciyaarta waa la joojiyey. Garoonka magaciisa wuxuu ahaa Bloomfield, waxaana la sheegay in loo joojiyey saaruuq ka yimid dhanka Yaman oo markaa la sheegay in uu garoonka kusoo dhacay. Waxaa kale oo la sheegayaa in madaxweynaha Israa'iil laga saaray garoonka oo la geeyey goob aamin ah kadib markii xaaladdu ay aada u adkaatay. Siiriga digniinta ayaa meel walba isqabsaday oo qaylinayay, waxaana la sheegay in markaa meelo kala duwan oo Israa'iil ah uu ka dhacay kala carar xoog leh. Jaridda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil ayaa sheegtay walaahowga kala cararka iyo cabsida meesha ka jirtay oo markaa taageerayaashii labada kooxood markaa waxay sababtay ayaa leeyahay in ciyaarta muddo dhan la joojiyo oo qaar aanayba soo noqon, iska tagaan. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mida Yuhuudda waxay yidhahdeen nimanka Xuutiga qoomkeena maahan yidhahdeen, qoomam kaluu ka haray dheheen, qoomam kale ayuu ka haray, ummadan caadiga oo nool la mid ma ahana dheheen. War waxa maxay ahaayeen? War waxa haddaan u tagnana meelay joogaan ma arkaynay dheheen. Garoonkaasaan iska soo rushaynaa iyo dekadaas waa soo laabanaa, markaan cabbaar joognana waa noo yimaadaan, gantaalahoodiina lama celin karo, gantaalaheenii wixii Maraykanku lahaa kulli meel walba sida loo dhigaayo halkaana kasoo kii hore kasoo gudbay inta dhiga kan inta dhiga sida loo lahaa, markay soo ridaan waana soo salaamayaan. War waxu maxay ahay? Markaas waxay nimankanu waxaan aan haysano waxba kama taraane, qoom kale ka hareena yidhaahdeen, qoom kale. Haddaba Yaxyaa Sariic ayaa isaguna war soo saaray. Waxa uu yidhi waxaynu weerarnay Israa'iil, meelihii aan ugu talagalnayna waa ku dhufannay, eraboorkoodana waa nagtaa ka saarnay. Wuxuu yidhi waa xermuu yidhi eraboorka. Marka muddo saacadaa eraboorki ma shaqaynaa laleeyahay, wax diyaaradoo ka kacay wax kusoo dega male. Marka nimankanu marka waa caraysan yihiin, Xuuti waa caraysan yahay. Diyaarad garoonka dhex taalla oo Yaman leedahay oo markaa dad rakaaba keentay ayay Israa'iil duqaysay, dukum daakum ka dhigtay garoonka Sanca. Weliba diyaaraddu waxay qaadi lahayd xujay, xujaya u diyaarsanayd inay markii Urdun ay ka timid inay xujaydii qaado oo Sacuudiga geysay rabta. Xujaydii oo iska soo laabteen, dee diyaarad ma jirto meesha, diyaaraddii waa laga duqay. Marka Xuuti caradaasuu qabaa. Marka xalay marka sidaasuu u faysteeyey. Marka nimankan marka waxaa la yidhi qoomkeenna maahan ay yidhaahdeen, qoom kale la haystaan. Marka sheekadu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay joojisay badeecadii hubka ahayd ee ay ka iibinaysay Israa'iil, weliba kuwii Israa'iil ay aadka ugu isticmaalaysay Gaza waa laga joojiyaa laleeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Britaniya waxay joojisay inay ka iibiso hubka Israa'iil taasoo ay u isticmaalaysay Israa'iil Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa sheegay in dhimashada carruurta Gaza ay markaa iyo in la diido in gargaarka la geliyo Gaza, labada amar ay ahaayeen kuwo aan la aqbali karin oo dowladda Ingiriiska ku qasbay inay joojiso dhammaan hubkii iyo wixii ay ka gadaysay Israa'iil, Israa'iilna.